Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu wada joognaa abwaan taariikhyahan Ismaaciil Xaaj Ismaaciil Aw Aadan Jaamac, oo dadka badankiisu wada garanayo, oo jilaa ah, oo filim sameeye ah, oo muxuu ahaye taariikhyahana, oo dhaqan yaqaana. Barnaamijka aanu wadnaana inta badan wuxuu ku saabsanaa taariikhda bulshada iyo mujtamaca. Marka Ismaaciil taariikhda uu ka waramaya waa mid yacni xiiso badan leh. Wuxuu hibo u leeyahay mataqaanaa dadka dhaqan oo dhaqan sida weyn dhab ahaantii, yani been sheegi maayo, idina waa idinla arki doontaan inteena aan noqonin. Marka Ismaaciil walaale saaxiib, dee horta waa kusoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, dabcan madxafkaanu ka soconnaa. Markaa dee taariikhdii taarikh badan inooma qorna. Marka xusuus wax badan xusuusteenna, yani xusuustiina markaa haddii laga hadlayo, dee khaladna waa soo geli karaa, waxaa la ilaawi karaa waa jiri karaa. Waxaan doonayaa bal hadda inaynu horta maanta barnaamijkan koobaad ku bilowno Maxamed Cabdulle Xasan, oo nin qaa'id ahaa, hogaamiye ahaa, oo 20 sanadood muxuu ahayey la dagaalamayey gumaysiga, oo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan xitaa isaga haddaad mujtamacyada Soomaalida qoloba sibay ula macaamishaa. Taariikhdiisa waxaa laga dhisay, muxuu ahayey, taaladii koobaad waxaa looga dhisay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Muqdishoa looga dhisay.
Muqdisho.
Taariikhdii taaladii labaad hadda Jigjigaa looga dhisay. Jigjiga waa dadkii dee Xabasho haysto, waa dhulku la dagaalamayay maanta. Xamar way ka fogeyd. Dhab ahaantii dagaalka Maxamed Cabdulle Xasan aasaaskiisu wuxuu ahaa dhulkii Ingiriis gumaysanayay, British Somaliland.
Wacanka.
Ha ayaa xarumihiisa, hadday tahay Taleex, hadday tahay Midhishi, hadday tahay waxa weeye xooggiisa iyo taariikhdiisa iyo gabayadii waa wadankan weeye. Hase yeeshee waa la jiidjiitayo, ama qabyaalada loo jiito ama mataqa qabyaalada ha la isugu ekaysiiyo. Ninkan xarakad buu ahaa mataqana dhab ahaantii dee Soomaaliya oo dhan khusaysan, laakiin dee Somaliland baa haddana mataqaanaa hasii kala sheegay Somaliland ama isir ahaan ama whatever. Bal waxaad nooga warrantaa Ismaaciilow, bal waxaad ka xusan tahay taariikhda ama aad ka hayso ama aad ka dheegtay ama aad ka maqashay Maxamed Xaaj Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, siduu hawshiisaas ku bilaabantay, inaad bal hadda wixii aad ka og tahay, maadaama aad nin dhaqan sida aad tahay, inaad nooga warantaan jecelahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, in adeer adiga iyo tiim kooxda warbaahinta ee kula socota, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Beryahaaba waan la socday inaad barnaamijkan ku hawlanaydeen ah madxafka dhaqanka, waana wax loo baahan yahay in taariikhdii dee taariikhdeeni waa runtaa waxay ku jirtaa dadka waayaraga ama aqoonta leh ama wax ka garanaya xusuustooday ku jirtaa. Marka xusuustaas in la kaydiyo oo la ururiyo, in la ururiyo, la qoro, la kaydiyo, intuba waa waajib. Waa waajib ina wada saaran, weliba intii wax garanaysa saaran inay iska xil saaraan sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa ee loo ururin lahaa iyo taariikhda. Oo dee ummaddu haddaanay dhaqan iyo af iyo taariikh iyo wax lahayn, dee ummad ma noqonayso. Sida aada sheegtay waa sax. Maxamed Cabdulle Xasan, ninba siduu doonaha u sheego, wuxuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed oo mar hore isku dayey inuu wax ka duwan wixii jiray ee qabaa'ilkii reerihii iska deganaaye halkaa xoolaha kala dhacayay wax ka duwan uu sameeyo oo kulmiyo dadka oo la isugu yimaado oo dowlad u eg waanay ahayd, waanu ku ammaanan yahay uuna mudan yahay in taalooyin iyo kuwo badanba loo dhiso. Somalilandna waa taariikhda ay leedahay, Soomaaliya oo dhan leedahay, laakiin Somaliland dee gaar u ah. Hadhow sidii la doono loo kala xigsado waa runtaa, laakiin waa taariikh Somaliland leedahay oo Aan la dafiri karin.
Waayahay, waayahay, ninkaasuu hogaamiyaha ahaa, yani dee mujtamacuu kasoo dhex baxay. Bal sidee baa dhaqdhaqaaqiisi, maxaad ka xusan tahay, siday ku bilaabantay ama sidee buu mataqaanaa, yani xusuustaada dabcan iyo intaad ka haysa sheeko?
Inaad rabto waa intaan ka hayo oo dee sheeko weeye, waa sheekada laysu weriyo, waanaa barhkayga kusoo gaadhay oo wixii ugu horreeyey oo dee aan suugaantii aan bartay iyo sheekooyinka aan bartay ina Cabdulle Xasan ba u badnaa. Ina Cabdulle Xasan markii hore dee sida la wada ogsoon yahay wuxuu ku dhashay Buuhoodle, taa waa laisku raacsan yahay. Balli yaroo u dhow oo layahaa Sacma Deeqo ayuu ku dhashay. Dabeedna halkaasuu qur-aanka ku barta. Oo berigii hore waxaa jiray culimada kuwa magacoodu uu dheeraado, waxaa jiri jiray dadkay iska dhex degi jireeno, markaasaa siyaara ay ka guran jireen, markaasaa loo soo xoreysan jiro, markaa caruurtana halkaas ay wax ka baran jireen wiilashu, oo saas way u noolaayeenoo xor baa la odhan jiray ama dariiqo iyo waxaa. Halkaasuu qur-aanka ku bartay. Dabeedna markuu ka tegey, siyaabo badan baa loo weriyaa siduu uga tegey iyo meeshuu maray, laakiin waxaa hubaala oo aan la isku khilaafsanayn inuu Maka tegey suu ku gaadhayba, oo shiikhii la odhan jiray Sheikh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiya shiikheedii ahaa uu halkaa kula kulmay. Sida uu Jaamac Cumar Ciise ku qoray buugtiisa, wuxuu yidhi yaa la yahaa Barxata Rashiidiya oo Maka xaramka u dhow ayuu halkaasuu shiikhu deganaa, halkaasuu ugu tegey.
La joogay.
Halkaasuu la joogay, waxbuu ka baran jiray. Dabeedna isagaa yidhi, arligii gaalaa ku faafaysa shiikhowe, adna inaan la jahaadaan doonayaa oo wadankii tago. Markaa jaa-isada dee isii.
Ijaazada, ijaazada, fasax.
Fasax isi aan ku dagaalamo, Ku jahaado.
ku jihaado.
Markaa wax la wuxuu yidhi ord oo soo fasaxay.
Waa ku siiyey.
Waa ku siiyey, arrinkaagu waa ku hagaagayaa, waxaa akhri, saa yeel, habeenkii saas yeel, qur-aankaas akhri, waxaad aragta subxii iisoo sheeg. Uu soo sheego. Wax la wuxuu yidhi waa fasax baa tee, orod. Dabeedna Cadan buu soo maray. Cadan halkaasuu Cadan siyaabo badan baa loo wariyaa, ma Cadan baa maadhmulle uga baxday mise Berbera? Cadan baa loo badiyaa. Inuu isagoo halkaa marayo oo ayaa mid Faranji ku yidhi, nin cadaani ku yidhi, arbakeen dalladuu sitay oo qurux badan, markaasuu ku gujiyey baa layidhi naagta sidii wax la dagaalamaya. Markaasuu yidhi qabta. Dabeedna Soomaalidii joogtaa tii maya kaadiyo, waa wadaad waalan inaga sii daa suufiya. Horta halkaasuu maadhmulle kala baxay wadaadkii waala.
Dadna waxay dhahaan mataqaan Berbere ayuu.
Labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin
Berbere markii lagu yidhi mataqaanaa ha Berbere oo Berbera dee sheekadaas ka dhacday buu kuleeyahay. Qaarna leeyihiin meel kasoo degay Berbere.
Waa suuragal labadaba, laakiin Berberana waa la yidhaahdaa. Berbera markuu yimi mudduu joogay, Berbera duleedkeedu degay baa la yidhi. Halkaasuu diintana ka faafin jiray. Wuxuu yidhi gaalada in lala joogaa waa xaaraan, baridu waa xaaraan, jaadku waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, gaalada in lala joogo oo dee laysu muuqdaa waa xaaraan. Marka
Waay.
Halkaasaa markaa muranku ka yimi. Markaasaa la yidhi dee burhaantaada keenadna haddaba. Adigu la murayo markaasuu gaaladaan la jahaadna, maxaan kula jahaadnaa gaalada? Anaa idin tusaya kaalaya buu yidhi. Mooji sida loo rumaystaa way adagtahay. Wax la yidhi intuu la haggan inooga soo saaray magaalada oo dibaddeeda u yar baxay ayuu yidhi xaggaa eega magaalada inaga xigto iyo badda. Markaasay eegeen, si indhaha isku qabta.
Isku qabteenoo markaasuu ha kala qaadin, anigoo idin idhahdaa kala qaada mooye. Indhaha qabaar markii isku hayay buu yidhi kala qaada. Isay kala qaadeenoo markaasay arkeen magaaladiiyo xaggan qadaadkooda taalla. Magaalada xaggaa ka xigtay oo qadaad dhinacan dambe ka muuqata. Markaa wadaad la odhan jiray, nin la odhan jiray Awgaas ayaa waryaale ninka haddaan la qaban walle meel fog baa laga dooni. Waa maalintuu yidhi.
Awgaas.
Awgaas. Khilaafkii waa sii yar xoogeystay, dabadeedna uu iskaga baxa.
Uu ka baxay Berbera.
Berbera uu ka baxa. Dhaymoole iyo halkaasuu sii marayo iyo mijo caseeyo miyaa la adeer maxaa lagu yidhaahdaa inamadii? Aniga Cali John. Markii hore maxaa lagu odhan jiray? Cali. Hargoormaynu sababa halkaas buyo. Dabeedna wax la wuxuu sii maray shiikh. Shiikhuu sii maro, halkaana la sii hadaliyo. Wuxuu sii socda, wuxuu tegey Ood Weyne. Ood Weyne wuxuu ugu tegey Suldaan Nuur Axmed Ammaan, suldaankii Habar Yunis. Halkaa ugu tegey. Markuu ugu tegeyna waa lasoo dhaweeyey, runtii xoolaa la siiyey. Markuu arkay meeshii iska yar degaydii ayuu bilaaba qur-aanka.
Qur-aan buu bilaabay.
Tafsiirka qur-aanka ayuu bilaaba. Baabka jihaadka.
Baabka jihaadka.
Oo qura ayuu tafsiiraa. Markii isku dubadhaceen oo qalbigoodii deeqoyey nimankii ayuu yidhi waryaadhe.
Waa sida.
Galabtii dambe waxa la yidhi intuu magaalada ka baxay ayuu halkaas magaalada meeshu waa meel ciid wanaagsan oo aad aragta Oodweyne, carro wanaagsanoo iska nadiifo. Halkaas intuu uga baxay magaalada dhinaca ayuu qaadayo, wuxuu yidhi dallaayadiisii iyuu furtay oo cadceeddii isaga yar dhigaya. Markaa waa jilba joogsadii, waa kici waayeyba. War shiikhi muxuu meesha ka qabanaya? Shiikhi muxuu qabanaya? Hayaa waa meeshii oo dhan baa la isgaarsiiyey xarunta.
Sheekhi.
Shiikhi halkaasuu fadhiyaa. Waa la sheekh miyaad soo kacay? Kitaab qur-aan oo akhrisanaya. Habeenkii wuu hoyday.
Habeenkii wuu hoyday.
Wuu hoyday. Subaxii dambena sidii buu joogay. Maantii dambe galabteedii ayuu dee daciifay oo kici kari waayey. Markaasuu kiciya haddaba. Waa la kiciyeyo. Markii la kiciyey ayuu yidhi haye dee garbaa la qabtay. Uu tamar dhigay moogta. Markaasuu yidhi waxaa sayidii wax lagu keeno. Markaa durba sayid iyo waxaa isaga iska aqbale sayidkoodii iyo
Isaga odhanaya sayid baan ahay dee.
Isaga sayid baan ahay, sayid igu yeedha. Sayidkiisii laysaga yeedhi, sayid maxaa lagu keenaa? Wuxuu waxaa laga keenaa bari la kariyey, aan la shilin, la kariyey.
La kariyey.
Oo saa loo yaryariyey, mindiil inta la qaaday yaryareeyey, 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 sida muqmadoo kale laga dhigay. Ii keena buu yidhi. Muqmadii buu qaadaayo uu bidhaa sida muqmadu dhag dhag, wax kale ma taabto. Biyana waa cabay. Muqadiisii wuxuu bidhoba markuu dhamaystay, hawshiisii dhamaystay, ayuu caday dheer buu isgeliyey. Waa soo mantagay wixiiba. Markaasuu yidhi haddaba ii keena caano geeliyo, cunto ii keena, raashin waxaan cuno. Markaasaa loo bilaabay cuntadiisiiyo raash hilib iyo caano geel iyo wax loo keena.
Uu istacar bixinay.
Istacar bixiyey.
Haye, istacar bixiyey, fresh wey.
Markaasuu yidhi haye. Galabtii dambe buu yidhi ikhwaanay, ikhwaanay, waxaad yeeshaan soo shira, soo shira, waa la soo shira.
Ree Oodweyne.
Ha. Gaalada in lala jihaadaa soo xaq maaha?
Haye, waa su-aal.
Ha ha.
Waa xaq.
Sayidi, waa la jihaadaynaa. Xoolo iyo rag baa loo baahan yahay. Rag iyo xoolo Hala keeno.
ayaa loo baahan yahay.
Galabtii baa la caraabay oo ninkii xabiib oo keenay. Geel baan hayaa, laba halaadoo isku sidkan baan hayaa, awr la rartaan haya, waa kan waxaanaan haya, waxaanaan haya, ari la qalqashaan haya, aqal baan haya la dhisto loo hoydo. Wixii la keeni karay waa la keena. Meesha waa lasoo camira. Markaasuu fikir u yahaaye, soo waxaas ma haysano? Ha, waa jihaadayna.
Waa jihaadayna.
Aan jihaadaynaaye, jihaadka waxaan u baahannahay hogaamiye inoo doora haddaba.
Hogaamiye inoo doora.
Ha, ile jihaadku hogaan la-aan, jihaad hogaan la-aan lama socdo. Iskama jihaade. Bisal sayid waa adiga.
Waa adiga.
May isku noqdo. Hogaamiye inoo dooran mayo. Degdegine. Sayid waa adiga baa liyi markii labaad. Wuxuu Ilaah baan idinku dhaariyey, ha iga xishoonina, haisonina wadaadku waa qariiba, isaga ku sharfa. Hogaamiye inoo doona dhab ah baan doonaynaa, rasmi noqdaa. Waa xarakaadka hogaamiye. Sayid waa adiga markii saddexaadna yidhaa. Ma garateen? Ha, isku raacdeen? Ha, waaye waa noqonaya. Suldaan Nuura wuu iu xigaya.
Waa suldaankii reer Oodweyne.
Reer Oodweyne, Habar Yoonis buu suldaanka u ahaa.
Suldaan Nuur.
Nuur. Axmed Ammaan.
Suldaan Nuur Axmed Amaan. Ayuu waa ku-xigeenkayga.
Ammaanada inuu ammaan Diiriye yahaan malaynaya haddaan khaldanay.
Ammaan Diiriye inuu yahay.
Ammaan Diiriye Sugulla Caynaansho weeye. Marka isagaa markaa u suldaana. Suldaan Nuur. Habar Yoonis suldaankeeda isaga ah. Suldaan Nuura waa igu xigaya.
Waa igu xigaya.
Tallaabada dambe labaadna waxa weeye Habar Jeclo iyaynu horta reeraha waaweyn ee inoogu xiga ka mid ah hala wargeliyo. Waa u tegaynaa. Suldaan Nuur baa yidhi anigana waaba abaal bay igu leeyihiinoo waa nimankii boqray markaan xaggooda aada bay ii taageereen markii lii boqrayey. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi anigana reer ayeeyey bay ii yihiinoo dee Cara Seed iyo
Caraseeda hooyadiisa.
Hooyadiis, aabaheed Saada. Saadiya waxa dhalay buu yidhi Habar Jeclo.
Marka labada ninba waa Habar Jeclo ku kalsoon yihiin.
Waa ku kalsoon yihiin. Dabeedna nin la yahaa Ducaale Cilmi Taagti Kibir.
Taagti Kibir. Ducaale Cilmi.
Ducaale Cilmi Taagti Kibir baa la yahaa. Waa reer Daayir, waa reer Yuusuf. Waa Ducaale Cilmi Iidle Muuse Yuusuf.
Muuse Yuusuf.
Ani tegey oo haldoora. Taagti Kibir baa la yidhahdaa ragga odayaashaa weeye. Yaa lala xidhiidha, waxaa la Habar Jeclo noo wargeli, adiguna waxbaad dariiqada ka noqonaysa. Dee jihaadkaasaan wadnaa, saalixiyaan wadnaayo.
Noo ballame Habar Jeclo.
Weli jihaad lama cadaysan.
Weliba cadaysane. Aan kulano.
Ku yar la socod baa markaa la iska dhigaya, aan kulana Habar Jeclo, aan wax iyaga u sheegno ujeedada iyada.
Oo wadaadkan iyo arrimahiisa dee.
Haahi.
Ya.
Noosh.
Nin culus baa inagu soo kordhay ya.
Injar igu shub.
Waayahay.
Waayahay buu yidhi, Habar Jeclo wargeliy. Beer baa lagu kulma. Beer baa la yidhi.
Waayahay.
Waa loo soo cidiro, waxa la yidhi waa laydin diyaar. Halkaas iyagoo awrtoodii rar laba dee saa u laba legdaynayo, awrtoodii wato oo xoolahoodii wato oo markaa aan madhnayn.
Ood weyne ka tegey.
Oon Ood Weyne ka tego, markaa aan madhnayn oo niman iska soconaya ahayn dee.
Dee niman xoolo wato
xertaa guuraysa ah ayay halkaa beer afka saareen.
Beer bay
Beero loo diyaar yahay ayaabay soo dul fadhiisteen. Waa lagu naxay. Waa ninka muxuu doonayaa?
Ninkan waxaan wadada camirtay.
Waa Waryaa u yeedhay. Dee ma jebel baa u yeedhay, hebel bay la soo hadlay. Budhkaaba la iskula bilaaba Habar Jeclo.
Oo waxay
Hawsha noo soo gelinaysa.
Baabalkaadi Ducaalii marka keenay baa yidhi, anugu dan gaara kama lihiin. Dee aniga aan aragno oo wuxuu wado markaynu aragno aan wax ka nidhaahno.
Yaan la boodin dee.
Laakiin boodada inaga joojiye. Waaya, salkii loo dhiga arrintii wuu deji. Waxa la haddaba inoogu yeedhay isaga iyo dhowr ninoo dee oo la socda. Inta khusuusida u yeedha. Kaalay, waa lagu diyaare. Shirkii waa loo ballaadhi. Waa yimi. Waxa la wadaadow, horta waxaad noo sheegtaa waxaad waday ee noogu timi. Wuxuu yidhi dhowr arrimood yaan wadi. Kow, dariiqada Saalixiya oo aad dee qaadataan, ila qaadataan.
Waan doonaya.
Waan doonaya. Suldaan Nuur oo ay suldaan u aqoonsataan, Suldaan Isaaq Bari noqda oo isagu wakiil ka noqda wixii bari ee Isaaq Bari jira.
Isaaqa. Kaana waa idinla socda.
Burco wixii ka baryeeya taana waa idinla socda. Aniga oo sayid laga aqoonsado iyo 500 oo wiil laga keeno aan qur-aanka baro. Intaasaan horta marka hore Idinka doonaya.
Idinka doonaya.
Dabeedna waxaa la yidhi horta waa yahay, waxaa kale inoo dambeeya dariiqada Saalixiya, bal sharax maxay tahay? Wuxuu waxa weeye laa ilaaha ila allaahu maxamedow rasuulallah fii kulli lamxatin wa nafsin wacadada wasacahu. Waxbuu akhriyey hordhacaas yar yuu ka bixiyey. Dabeedna Ducaale cilmigiiba u jawaabay. Wuxuu yidhi waaya, horta laa ilaaha ila allaahu maxamedow rasuulallah waxaanu kaa nidhi laa ilaaha ila allah maxamedow rasuulallah awalba waa haysanay, waana haysan doonaa. Lamaxdaa dambena Habar Jeclo iyo culimadeeda iska arkaysa. Lamxati wa nafsintii lamax lamax buu qaatay.
Waaya.
Ta sayidka waxaan kaa nidhi, dee adigu saada ma tihid. Adigu wadaad ugaadeenaad ina Cabdulle Xasan baa tahay. Hooyadaha waa caraseed oo halkaas nin baa geriyo shilaaba ka yimi baa tihi. Dee saadada goormaad noqota? Annaga sayidkuba qabsan mayno. Suldaan Nuurna waxaanu kaa nidhi, suldaan horta ceelkanaa lagu bokray, beer baa lagu bokray, dadkii taageeray baanu ahayn. Laakiin reer buu dee boqor u yahay, Habar Yoonis la yidhaaho. Annagu haddaan mid samaysanayno annagayna jirta, laakiin isagu dee noo noqon maayo.
Boqor.
Boqor noo noqon maayo, suldaan noo noqon maayo. Wiilashana dee ninkii wiilkiisa ku keenayo xor ikhtiyaar buu leeyahay. Dabeedna Burhaan baa bilowday.
Burhaan baa bilaabmay.
Waa hele, ninku muxuu doonayaa? Nin la odhan jiray Cabdijiir, waa duqsi awowgii.
Cabdijiir.
Waa meel fog laga doonay. Yaa shirkii kusoo beegmay, waa loo warramo. Wax la yidhi intaas qodob buu ka hadla.
Ninku intaasoo qodob buu ka hadlay.
Wadaadkan Maxamed oo ina Cabdulle Xasan oo waa caynkaas, hooyadii waa sidaasoo halkaas ku dhashayoo halkaas ka yimiyo, waa nin qur-aanka soo bartayoo dariiqadaas wataa waa ka.
Qodob waxaasoo la weydiiyey.
Waxaasoo dhan Suldaan Nuurra waa wadaa.
Waa wadaa.
Dabadu ka riixaya. Innagana inuu suldaan inoo noqdaa la doonaya.
Waa Cabdi ayaa waxaa loo waramayaa.
Cabdijiir.
Cabdijiir.
Cabdijiir baa u baxay halkan. Meel yaro taaga yaro. Dee shirkiga weliba lagala hadlayaad moodo meel ay samaysteen oo masrax. Stage. Ayuu baxa.
Cabdi.
Anin gaaban. Markaasuu yidhi horta nimaan meel ila joogin oo muraad iiga qumaynin anigu mood odhan maayo, mood mood waa Suldaan Nuur buu sheegaya. Walba geeraar.
Ku celi, maxaa tihi? Ninaan
Ninaan meel ila joogin oo muraad iiga qumaynin anigu mood odhan maayo.
Mood odhan maayo.
Noolo noolo mood waa Nola wey suldaanka, suldaamadiinta la yahaa.
Mood.
Marka la caleema saaro.
Anigu mood odhan maayo.
Allah cabrikaaga hal dheereeyo kale wey. Allah yakhaliik.
Haye, mood odhan maayo.
Geeraarkii ma wada hayo, geeraarkaasuu kaga jawaabay, qodobadii kaga jawaabay badankoodiiyo. Dabeedna wuxuu yidhi, waaryaadha Habar Jeclo, may aragtaan? War may aragtaan? Haa, oo maxaan gashana? Maxaad gashanta? Maryo xunoo qalalaad gashanta. Qaar baa hoos yidhi. War kaba ma sitaa? War muxuu leeyahay? Haay, waad sitaa. Kaba caynkee sitaa? Dee kuwa xunxunoo calfaa baad sidataa. Maxaa laga weydiinaya? Waxaasaa bilowday. Siduu waxaa u lahaa, war si fiican iyo eega jow.
Muxuu jeedaa?
Ayuu bigiro xaggaas u dhiga. Dhinacaa buu bariga xaggaa buu dhaab ka Yuu cararay, gaw wuu libdhayba.
U cararay.
Waaryaadhe, oo ninkii aynu sugayn maxay waxaan inoola yimi? Waa maxay? May aragtaan iyo maxaan gashanahay iyo kabama sitaa iyo Iyo orodkan.
Iyo orodku.
Ducaalo cilmaa meeshii u baxay oo iminka atoore ka noqday. Kaasi wuxuuna yidhi, ninkan dagaal buu soo wadaa. Habar Jeclooy, kaba adag natoosha, buurtan ayaan laydinka xigin. Horta taas waa taa. Maxaynu yeelaynaa? Ina rara dee buurtii inagu rara haddaba. Habeenkii baa caynka hoosta laga
Waa dhinacu orday buurtuna.
Habeenkii baa caynka hoosta laga geliyey. Buuraha la gala, aa la guuray. Reero yar baa meesha lagaga tegey. Iyaga iska soo yar hadhay. Reerihii ku soo hadhay ayaa inamo reer reer inan inan loo geeyey oo la yidhi, "Ah, kan qur-aanka noo bar." Dabeedna halkii muu fadhiyine, qoryo weyn meel la yidhaahdo oo ku dhow
Sayidku.
Haa, ayuu u guuray oo xarun ka dhigtay. Qoryo weyn waa xaggaa waan umalaynaya xaggaa Wadaamo Goyi xigta oo berigaa dee ile wadana ma jirin, halkaa uun buu u kaca. Qoryo weyn waa meel biyalahoo, waa kaasoo inaa biyalahayn ma degi jirin. Ayuu wuxuu ka dhigtay, ka dhisay Xarun ka dhigtayoo masaajidana wuu ka dhisay carsha.
xarun.
Dadka wixii islaayay eriyada ka dhowna
U masalaxa.
Uu maslaalaxo ku dhex galaayo. Qur-aankana saasuu isii daynayaa, walaalayaal, ikhwaan, sidan yeela, waa kan, waa kan, naarta iyo dhibaatada iyo bilaad uga shakaya. Dadkii baa waa u Waa bogeena, waa jeclaadeen.
Waa la jeclaadaba.
Wadaadkan wax kala guraya. Waaya, waxbaa ka dambeeya. Waxaa jiray nin, ninkii ogaadeenaho dhoobi ah. Dhoobiga waa ninka geela ilaaliya, layahaa dhoobi. Reer galbeedku qaaxan ka maqlaa dabadhoon iyo wax. Dabadhoonku waa inanka yar ee geela la ilaaliya, ragga la ilaaliya.
Dabadhoon baa la yahaa.
Dabadhoon baa la yahaa. Ee maqaarada iyo hadhuubada iyo qaada. Geelana soo roga ee soo ilaaliya, hasha soo godle ee ya Gacan yare kaasay dabadhoon yidhaahdaan.
Gacan yaraha. Dhoobigiisa waa ninka.
Markaa mar mar waxaan arkaa iyagoo qaar ku khaldamayoo leh kaa geela ilaaliyana dabadhoon.
Ma aha marka.
Maaha.
Ka geela waa dhoobi.
Kaa geela ilaaliyaa dhoobi.
Waa dhoobi reere kale aan reerka ahayn.
Aan reerka ahayn.
Reerka geela lahayn.
Ayaa waa shaqaale.
Waa shaqaalaha.
Kaasaa la yidhahdaa dhoobi. Ninkaa dhoobiga wuxuu geel u raacaa.
Waa nin ogaadeen oo dhoobi ayaa geel.
Wuxuu geel u ilaaliyaa nin la yidhaha Fidhi Qodax.
Fidhi.
Fidhin.
Fidhi Qodax.
Fidhin Qodax. Fidhin Qodax waa nin reer Cawlahoo odayaasha dee Qabqablayaasha ku jira.
qabqablayaasha.
Markaa dee ninka qabqablaha waa ninka geelna leh, wiilalna leh, dee fardana hadduu ku Darsaday na iska badaa hadalkiisa.
kale.
Intaa markuu isla helo Intaa markuu isla helo waa nin tegey.
Waa nin tegey ninkaas.
Ninkaa markaa talaa la weydiinaya, waxbaa la weydiinaya.
Waa sidaa wey.
Ninkaas waa nin caynkaas.
Waa Fidhin Qodax.
Waa Fidhin Qodax. Fidhin Qodax ninkaasuu geela u ilaaliya, ninkaasaa geela u ilaaliya. Sanad walba wuxuu siiyaa qaalin.
Ninkaa dhoobiga ah.
Ninkaa dhoobiga ah. Waxaa la yidhahaa qaalintaa la bixiyo, waxaa la yidhahaa xidhaale, xidhaale, geel xidhaale ah.
Oo si aad meesha u joogto dee.
Haasaad meelsha u joogto. Marka waad ka aqoonsanaysaa geela inta kale.
Adigu.
Ha, geelii oo dhan baad wada ilaalinaysaa, iyadana degaar baad ugu haynaysaa.
Ilaa hashaadi Haye.
Geelii baa ninkii u tarmay.
Haye, ninkii dhoobiga.
Dhoobigii baa geeli u tarmay. Dhowr iyo 30 buu gaadhay intii la joogay. Waayo, maalintii dambe u yimaa, wuxuu yidhi: "Fidhin Qodaxow, walaalkada, dee intka muddaan kula joogay."
Ninkii dhoobigaa ku yidhi, Fidhin ku yidhi.
Ha. Geelii aada siisa xidhaala ahaana waa batayoo iminka dhowr iyo 30 buu joogaa. Sanad walbana waxaad tidhaahdaa waan kuu guurinayaa oo gabadh baan kuu raadinaya. Aniguna dee nin weyn baan iminka noqda. Walaalkade, ama gabadh ii doono geelayga iga yarad bixi, ama geelaygii siiyo aan tolkay qabto oo dhulkaa naaga u doonto.
Aan iska
Fidhi Qodaxaasa wuxuu yidhi: haddaad tagtana geelaagii, haddaad tagtona xooggaagii baad la tagta, haddaad joogtona geelaagii baad leedahay. Meeshan geel ka kaxaysan maysid, ama iska joogo de geel sidii u ilaali, aan kuu wado uun.
Wey sheekadu.
Shaqaadaadii wado.
Aan mushqada ka qaadanin de wey laakiin.
Ama iska tagdee, xooggaagii baad la tagtay geel leey.
Geel raac, geel
Geel ku raaci maayo. Ninkina waa fahmay. Dabeedna halkan ordayo bahal faras oo baxdooga oo Fidhi Qodax leeyahay ayuu cidhifta ku dhufta.
Dhoobigii.
La baxsada. Wuxuu maqlay ninkaasaa halkaa joogo, waa nin wadaad ugaadeenaho oo wadaad shariif ah oo Ilaahay barakeeyeybo, dadkaba soo dhaweysanayo, qur-aankana iyo diintana bara, dadkana kala maslaxo oo wixii wax kala galaa dhameeya.
dadka soo dhaweynaya, soo dhaweysanaya,
Faraskii buu la tegi. Sayid, faras baa la keenay. Faras baa la keenay. Yaa watay ninkan? Ama waayo sababta u keenay? Ninkaasu geela ilaali jirayo, nin caynkaasoo geelii buu u diidayo oo la soo baxsada. Ha, faraska soo tijaabiyey.
Soo tijaabiya faraska.
Ha. Waa faras baxdowga. Dhowr sibood baa loo tijaabiyaayo. Mar waxaa laga boodsiiyaa boholo yar yar oo la jeexjeexay. Marna xufta orodkaasaa la eegaa. Mar waxaa la eegaa gabashada, siduu u gabanayo haddii qol lays helo, siduu waranka uga gabanayo iyo farasku iyo meesha uu ka rogmayo.
Ka rogmayo.
Waxaasaa la eegayaa. Rag dee jabsan baa ahayd jooga oo meesha oo Fardaha yaqaano, tijaabada yaqaano, way soo tijaabiyeen.
tijaabada yaqaanada.
Waxay yidhahdeen waa baxdow.
Waa faras.
Kanoo kale lama aragba. Wuxuu fardaha ku dara.
Fardihiisii.
Qolku jirka ah. Waa farda gaar loo ilaaliyo.
Ha, oo dee ay leedahay xertu leedahay.
Ha, oo dagaal isagay ku magacaaban yihiin, laakiin Waxbuu diyaarinaya.
sii diyaarinaya, waxbuu diyaarinaya ninka. Waxbuu bislaynaya.
Ha. Ninkuna waa gaale, shahaadada u qabtay buu.
Kii uu hasha faraska watay.
Ha.
Waa gaale.
Ha, gaal waxba garan maayo.
Ashaada u qabta.
Ha. La dhaca, la dhaca, reero xoola isaga raacaya, hadduu soo hanaashinaya, la dhaca, iska gaal, xaquuqdiisaba garan maayo. Iyo siduu doonaan lahaa. Kiibaa halkan loo duwayo, waarya alif dhi. Ashahadu an laa ilaaha ila Allah. Ha, isaga kii halkan qaylinaya oo mar baa laleeya baadhe ayaa adayga iska xaragoonayaana yimi.
Muxuu ahaa?
Oo fariska raadkiisa ku jooga. Fidhin Qodax.
Fidhin Qodax. Oo nin ismaqlay hadee.
Cid baa kula hadli karta, waan rumaysna.
Wadaad yaroo hadda kasoo galay mandaqada.
Waxba iska tirin maayo. Wuxuu leeyahay, waaryaale, ninka leeyihi carruurtu meeshan wax ku barbaraa waa kee ee jooga? Sayidka waa kaa halkaa.
Geed hoos fadhiya meeshiis. Waaryaa, ninka la yidhi carruurta Qur-aanka meesha ku dhigaa ma adiga saa oo waxaad kaga rabtaa farasaan leeyahay ma lagu keena? Markaasuu yidhi, haa. Maxaad ka damacday markaa? Horta annagu dee culimaanu naha, kitaabka Ilaahay ayaanu wixii aan mushkilad timaada aan ku xalinaayo, aan dadkana ku dhex galnaa. Waxaan ahayn annagu kuma dhaqanno.
Hadal wanaagsan.
Ninka faraska noo keena waxbuu tirsanaya. Ma ogosha in laydin dhex galo dee oo kitaabka Ilaahay laydinku dhex galo? Markaasuu haa. Shan nin oo xarunta odayaala buu u yeedhay, wuxuu yidhi, labada nin ordaba taga oo soo dhegeysta warkoodo, go'aan ka soo gaadha. Guddidii baa halkaa u baxday, guurtidii waa ku soo warceliyey. Fidhi qodaxow kaale, waar maxaad tidhaahdeen? Dee sayidii waxaan go'aaminay markaan arrinkii labadii ninba dhegeysanay in fidhi qodaxa faraskiisii la siiyo, ninkanna geelisii u xoogsaday loo keeno. Sijow fidhi qodax baa yidhi, war waxaas waa nacnace. Ninku hadduu dacwoonayo, geelku doonayo, dee dowlad baa dhulka joogtaa, u dacwooday. Aniga faraskaygii maxaa ku gudbaysaan? Ma idinkaa ii sheeganaya mise ninkan? Dee ninkan hadduu doonayo geel sheeganayo
Ha tago Ingiriiska, ha tago.
Ingiriiska ha tago. Waar yaa nimanka, waar yaadhe.
Oo xamaxmaarteen.
Waar heedhe, oo ninku magaalka balagtale buu dowlad inooga dhigaya. Waar isagaaba gaale xujoobay, waar dila. Buuba iska yidhi si yaroo fudud. Waaba la dilay.
Fidhi qodax baa la dilay.
Waa la dilayba.
Subxaan.
Qoladii Habar Yoonis Ood Weyne ka soo raacday iyo reer Cawlka oo meesha ku badnaa eriyada markaa ku deegaanka oo aada u raacay u galay markiiba, waaba argagaxeen. Ninkii fidhi qodaxa halkan dee lagu Waa la dilo, waa la dilay.
La dilo. Waa la dilay ba.
Waa la dilba. Habeenkii baa waxoogaa gudeenoo isdoondoonteenoo xoogaa baa guuray oo Ood Weyne iyo iskaga noqday. Waa meesha Diinna laguma hayo, dariiqana laguma hayo, ina area in area.
Waa khatarba.
Waxaa Habar Jeclaya ku arkeen isaga soo eriyeen. Innagaaba waalan. In area, in area. Habeenkii bay xoola iyo waxay heleen kaxaysteenoo way ka guureen. Markaa hub iyo hubna ma jiro, hub weli lama helin. Markuu arkay in la yar argagaxay oo qoladii Habar Yooniseed
ay furfurantay,
ay furfurantay, nimankii uu dee isku haleynayay ee soo dhaweeyey ee uu abaalka ka tirsanayay ay furfurmeen, ayuu guuri. Markaa buu hoodle ayuu tegey. Halkaasuu tafsiirkiisa ka bilaabay baabka jihaadka.
Baabka jihaadka halka kasii wada.
Xoog baa loo soo dhaweeyo. Qolada dhashayna dee waa meesha xaruntoodiiyo reer khayrkii Caligeerga guud ahaan iyo raaskii dhalay oo reer khayra baa aada soo dhaweeyey. 60 nin buu saaray oo iguyo guddiya way halkan u baxoo soo taliya, soo taliya. Ciidan baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay, jihaad baa loo baahan yahay. Waa kaa, waa kaa. Ha, afar nin yaa ka hor yimi oo yiwaarukaadi waryaadhe, ninkan wuxuu doonaya aan siino, hadduu xoolo doonayo, hadduu xilo doonayo, wax alla wuxuu rabo waynu siinaynaa. Naga daayo ciidankan uu abaabulaysiin iyo waxa ciidankan naga daayo. Markiiba rag buu samaystayo xuuraan iyo
Kaba jaqaf baa la yidhahdaa, baa la yidhi. Kuwa
Ha, kaba jaqaf buu samaystay.
Kuwa u soo warrama. Kaba jaqaf weeye.
Kuwaa usoo warrama. Kaba jaqaf buu samaystayo. Qola uu yidhi waa guurtiiyo gudda.
Khusuusi.
Khusuusi buu samaystayoo wuxuu samaystay daahjoog niman la yidhaahdo. Daahjoog waa ka cariishka uu ku jiro albaabkiisa joogo, aan cid kale u ogolayn.
Albaabka
Nin la yidhaahdo Cusmaan Boos Cali ayuu ragga daahjoogga ah ka mid ah. Reer Khayr baa daahjoog noqday. Halkaas ku yar fiday oo ku yar xoogeystay. Adiga markuu halkaa ku yar xoogeystay ayuu qaadayoo afartii nin ayuu fikiri.
Afartii kasoo
Afartii ka hor yimid. Ilaahay naga daayo, wuxuu doonayaan siinaynaa. Ciidankan uu baabaabilayo biladan ayuu u fikiri.
Haye, waa colaadii.
Waa colaadi, wuu colaadi. Horta ilaa markii hore gaaladii buu waxun ka dhiga oo gaaladu cadow ka dhiga. Dabeedna ka raacaana waa cadow.
Waa cadow.
Ha.
Ka soo horjeestaana dagaal wey.
Ka soo horjeestaan gaal. Wuxuu aryaale afartan nin ee na fadhiga isku salaamin isu kaca markay is arkaan ixtiraam dartii.
Afarta fadhiga isku salaama.
Isku salaamin.
Ha, iyagoo fadhiga aan issalaamin.
Islama salaamaan.
Oo markay salaama Isu kacaan.
isu kacaan. Ha.
Muxuu yahay afartan nin?
Ee fadhiga aan isku salaamin ee diinta colkeeda ah ma taqaanin?
Haye.
Salimay waa naga tagay. Macali Xagar baydaan aqoon.
Cali Xagar.
Ha.
Haye.
Cali Buur baydaan aqoon. Cali Buur waa Garaad Cali.
Haye.
Waa hoos buu yar dhigayaa Cali Buur markuu
Cali Buur, ha. Haye, waa garaadkii Faarax Garaad.
Garaadkii Faarax Garaad ba isaga garaad kale baa Dhulbahanta male.
Haye.
Xamuud Garaad iyo Faarax Garaad ba. Laakiin isaga dee Faarax Garaad ba marka uu yahay.
Haye.
Waa Bahar Same.
Haye.
Macali Xagar baydaan aqoon, waa naga taga.
Haye.
Garaad Cali baydaan aqoon.
Haye.
Cali Buur.
Cali Buur.
Ha.
Garaad odhan maaye.
Oran maayo.
Ma Cali Buur baydaan aqoon?
Waa yasaya.
Ha.
Ha. Cali Buur baydaan aqoon.
Haye.
Ma waxaydaan aqoon Shabac Dhalac.
Shabac Dhalac.
Ah.
Haye.
Shabac Dhalacna waa qayaad.
Haye.
Waa nin hore.
Haye.
Ma Bulaalo Warsamaydaan aqoon. Bulaalo Warsamena waa barkado nin laandheero oo isna cawaandi ah.
Haye.
Oo taliya ah dee.
Haye. Afartaas waa afartan fadhiga isku salaamin.
Afartaas waa afartan fadhiga isku salaamin, isu kaca.
Isu kaca.
Waana diinta colkeeda.
Haye.
Horta Bulaalo Warsame markiiba Barkad baa dilay.
Haye.
Magaciisa waaba laga sheegay dee, kolley dadkiisina waa nool yihiin baa lagu yiri, laakiin halkan in laga sheego waxba macno ma leh.
Waa sidaa wey.
Barkad baa dilay. Garaad Calina Bahar Same iyo rag buu guraan gura bay ahaayeeno lixibah geridiisay ahayd, labana Bahar Samay ahayd, nina Tumaal buu ahaa.
Inta dilaysa.
Haa.
Garaad.
Garaad Cali.
Garaad Cali, ha.
Haa.
Haye.
Adigu laba saddexna Cali Geri bay ahayd, intaasoo jaja 11 nin buu dira.
Isku dhafa.
Isku dhaf, cidna yaan loo raacin buuri. Garaad Cali halkaasaa lagu dilay. Dilkii Garaad Cali markuu dhacay ayuu horta Nugaal iyo dee Hawdba u qadhaadhaadi.
U qaraaraatay.
Wuxuu yidhi halkan ma joogi kartid. Markaasuu u dirtay
Fariin.
Fariin u dirtay Ugaadeen iyo nimankii la odhan jiray Ugaadeenka kale waa fogaaye, nimanka la yidhaahdo Reer Cabdulle oo soo dhowo xaggan dee soo xigad ayuu fariin u dirtay. Markaasay adigu nin baa soo diray mala inay markaas ahayd iyo inay mar dambe ahayd mooye. Waxay yidhaahdeen xuduntii adaa Maxamedow gooye xadhiggii, adigoon xigaal kaa wadanin yaad xoola dhaqataaye, xadhiguma guntamo nimay hartiga xere wadaagaane.
Xaduma kuntamo.
Nimay hartiga xere wadaagaan.
Ay wadaagaan, ha.
Ha.
Waaye.
Nimay wax isku darsadaan.
Haye, haye.
Xadhiguma Ma najaxayo.
Ma najaxayo arrin. Haye.
Xadhiguma guntamo nimay hartiga xere wadaagaane, xiisaanu ku wada qabnaa kuma xumayneene, xabiibkaanu ku dhaarina xarunta noo soo rar.
Reer Cabdulli baa yidhi.
Ah.
Haye.
Halkaas waabay ka masayrsanaayeen inuu Inuu mataqaanaa Cara Harti iyo dhulkaa la jiro.
Way ka masarsanaayeen. meel kale la tago bahasha. Ha. Muxuu Harti ka doonay buu yidhi nimankii caydha ahaa. Talo iyo xoog iyo xoolo toona ma hayaane.
Waaya haye.
Waxba ku biirin maayaa, dadka waa la goynayaane. Ma Harti ka doona bay leeyihin.
Waaya.
Dabeedna waa guuri inarar meesha la Gurdumi.
Gurdumi.
Ha. Waa hare weyn oo hara Doolla ka mid ah ayuu degi. Halkaasaa loogu yimi. Waxaa u yimi raggii u yimi, waxaa ka mid ah nin reer Cabdullaaho Cabdi Maxamuud waa la yidhaahdo oo reer Cabdullaah. Cabdi Maxamuud Waal baa yidhi, anaa kusoo raacnay Ogaadeen iidda. Waaya, halkaasaa loo yimi, raggii odayaashii baa u yimi, ugaasyadii baa u yimi, waa lasoo dhaweeyey, xoolaa loo keenay, geel baa loo keenay, lo' baa loo keenay, ari baa loo keenay, intaasoo rati oo malab iyo subag iyo waxal baa loo keenay, waa loo dabaaldegi daclacla, soo dhawow, sida jaalisyad baa loo heesa war hayaay, wuu isku dubariti.
Mabsuud.
Ha.
Waaya.
Isagoo mabsuudkaasa ayaa waxa la yidhi col Herar lagaga soo saaray.
Oo Miliilkii baa kusoo saaray. Xabashigii.
Mililig baa kusoo saaray.
Xabashigii.
Ha.
Waaya.
Jigjigada meelahaas ayaa la iska helayo xoola raacatadii iyo
Iyo xabashidii.
Iyo xabashidii baaba islaayey. Intaanay Daraawiish buu soo gaadhin. Dabadeedna 70 qori bay ka furteen.
Xabashidii.
Xabashidii baa laga furtay. 70kii qori buu ogaaday inuu reer miyiga gacantooda galay. Hanti dambe isugu yeedha buunkaa la yidhi waa lasoo shiro. Waa lasoo shiro. Wuxuu yidhi gaalada in lala jihaado soo xaq maaha? Haa sayid, waa xaq. Haa, jihaadka maxaynu jihaadayna? Maxaa loo jihaadaa? Jihaadka maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa janno, wax kale maaha, jannaa laga helaya jihaadka. Jannadana waa la iibsadaa. Maxaa la siistaa? Dee waxaa la siistaa waxaa ugu qaalisan oo naftu kow ka tahay. Nin kastow galabta carraw carraw, berrito xarunta waxa aad ugu jeceshahay keen. Nafta ugu horeyso. Qoryihii buu doonaya, hubkii. Waa la carraabo, 70kii baa loo keenay.
70kii qori baa loo keenay.
70kii qori baa loo keenay. 70kiisii qori markuu isku hubsaday, xoogaa horena uu haystay oo niman Majartana ka dhacay uu haystay, 70kiina ku darsaday. Dabeedna wuxuu yidhi iyooda xero madaxtooyuu samaystay.
Waa sida.
Ood baa jiq laga siiyey. Xarun dhan buu samaysto, halkaa gurada ayuu dergad yar ka dhistayoo wuxuu haa qoryaana ii dhiga, raarta ii dhiga, cidiba kama xigto. Qolkiisuu galaa, qoryuna xagga dambe u yaali. Dabeedna saddex gaadhoo kala dambeeyana waa dhigta. Horta markaas amar iyo kala dambeyn ayuu samaystay, iyo sug iyo ha laguu soo eego iyo wuu tukanayaa iyo wuu caynkan iyo
Cid iska soo dafadhanaysaa ma jirto.
Cid yaa la celinaya waryaa islaameed.
Waxaan aqoonba dadku.
Ogaadeenkiiba yaab usku kacay. Maxaa suweerkii?
Dowlad baa ku abuurantay.
Dowlad baa ku abuurantay.
Waayahay.
Ciyaar ugu abuurantay. Wareedhe. Si xumaaya bahgiri.
Soo kan ina madax boqortooyo ina ku noqday. Dee iska ridi kari mayno imika. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelaa dee, maxaynu yeelnaa? Wayna haystaaye, maxaynu yeeli? Waareedhe, waxaynu yeelaynaa nimayo Mililig cid inoogu dira iyo Xabashi.
War hayaay, haye.
Isagaa 60 soocay oo yidhi 60 nin iska saaroo soo taliya. Markii wixii loo keenay xoolihii ayuu 60 nin oo talaada halka 60-ka Cabdi Maxamed Waal baa ku jira.
Cabdi Maxamed Waal baa ku jira, kii u yeedhay markii hore.
Seedigii.
Seedigii oo walaashii guursaday.
Toox yar buu u dhisa.
Toox yar.
Markiiba toox yar in Cabdulla Xasan ayuu u guuriyey.
Toox yaroo la walaala sayidka.
Sayidka la walaala.
Ayuu ina Maxamed Waal u dhisay.
Ayuu ina Maxamed Waal u dhisay.
Haye, waa marka waa xidid.
Waa xidid. War Cabdi Maxamuud Waalow, reer Maxamuud Waal waad waalantii.
Oo he.
Waad waalantii.
Haye.
Afarta hablood eed reer Cabdulle ka xulato guurso.
Haye.
200 oo sac qaado.
Haye.
200 oo halaad qaado.
Haye.
Ninkan soo baabiye, Dhulbahanta soo baabiyey.
Haye.
Garaad Cali dil.
Haye.
Bulaale Warsame dil.
Haye.
Cali Xagar dil.
Haye.
Innagana wayna baabiinayaa.
Haye.
Ninka adiga adigu go'aaminaya.
U tegi karee.
Niyo dil.
Haye.
Yidhi waay.
Waaya buu yidhi. Haye.
Wuu aqbala. War ila itixaan. Isagoo taa lagu tashoon yahay ayaa waxa dhacay galabtii dambe ayuu nin arka nin layaa Shiro Dhabar Jilic.
Haye.
Reer Cabdulle ah oo nin hore ah. Ise wuxuu xasuustay nin baa geriyaho beri hore reer Cabdulle dilay.
Haye.
Basi allaylakan ugu aar.
Sayidkii baa leh. Isle. Haye.
Markaasi ninkaa maaragtay.
Shiro Dhiba.
Dhabar Shiro waa gaal, waa xojoobi.
Haye.
Hala dilo.
Haye.
Halkanaa lala tago, waa la dilay. Markii la dilo yidhi halkiisaa u daayey, halkaa ku dishay.
Haye.
Ila waa gaalo, ma aasi karna, xaq ma leh, xaquuqda aaska ma leh gaalku. Sali waay. Toddobaad markuu joogay ayaa maydka fuuri oo qodhma. Galabtii dambe uu yidhi buunka yeedhiye.
Buunka yeedhiya.
Waa la soo rogtay.
Haye. Haye.
Rigo gig. Markaasuu yidhi daraawiisheeg maydkaasi waa gaal oo ma aasi karo.
Haye.
Qurmuunkiisana ma xamilayno.
Haye.
Ka taliya dee.
Haye.
Qaar baa yidhi dee sayidii hala gubo.
Haye.
Maydka.
Haye.
May dee aan ciidda iskaga rogna, maxaynu ka eeganayna?
Haye.
May.
Haye.
Ii soo saara 150 faras.
Haye.
150 faras. Ii soo saara.
Haye.
Waa loo soo saara. Fuul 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 fuul, raggii dee wada garanaya.
Haye.
Waa la fuula. Haliyo saa loola rakoocayo ay saa u eeg oo dee safan.
Haye. Fardihii.
Ha. Si waryaare diyaar ma tihin? Haa. Waxaad yeelaysaa isdabageliya, jiidhsiiya meydka.
Meydka.
Meydka jiidhsiiya.
Haye.
Ninkaasoo markaad dul marayso xakamaa ku hak ku qabo Faras.
Bareeg. Bareeg qabo wey. Haye.
Oo waxaad tidhahdaa xaqaa dilay.
Xaqaa dilay.
Ha.
Haye.
Ila anigu cidii kale ma dilin. Xaqa dee.
Xaqaa dilay. Oo dhaaf marka.
Dhaaf. Fardii baa qoobka kula tegey dee.
Haye.
Dee mayd fuuray oo 150 faras jiidhay. Maxaa ka hadhaya? Lafiina waa burburya. Ciidda gala iyo wax iska filqama iyo wax duula iyo
Haye.
halkaasuu iska fiidkii markii la tukaday ayuu niman halkan ula baxo kaala hebelo dhowr bahgeriya. Waryaare isagoo moodaya inay raggan la socdaa bahgeri wada yihiin ayuu Shiro Dhabar Jile jiijiile ma u aargalaa jiijiile.
Oo kii Bahgiri ee la dilay.
Bahgiri. Haa.
Haye.
Mid baa yidhi haado annagaa niqiino dee kan meydkiisa fardaa la jiirsiinayay galabta ayaa 100 jeer fiicnaa, maxaa isu keenay?
Haye.
Haa de sowmaydaan ma aari waayin intaasoo sano. Sowmaydaan aari waayin. Ana aaray de. Dabeedna waxaa arkay mid la yaa Xuseenoo reer Cabdullaah.
Oo hadalka maqlayay.
Oo hadalka maqlayay. Ku naxa. Waar Xuseen. Horta dadku way isxantaa. Laakiin aniga Alla iguma guuleyn.
Haye, xantii.
Ha. Dee adiga maqlayay buu leeyahay. Hadalkaana shaydaan bay iga dooxay. Intaa dhaari waxay ka tahay kaca hebel faraskayga hebel la kaala. In 10 faras buu u dhigma, faraskaana qaado. Wax kalena waa ku siinaya. Afkeena isu amaan. Ord buu yidhi. Kiina ma ordine, faraskiisi intuu iska qaatay ayuu xaggoo ka wareegay, reer Cabdilli buu u sheegay.
Wixii dhacay.
Waareedhe, ninku wayna baabiinaya, waa sidaan sheegaynay. Ciidankiina waa maqan yahay. Mililiga loo dirta. Waa ninka ciidanaga inaan sugine. Aan khiyaanayno oo aan dilo nimayo. Anahna waa ku dabaaldegaynaayo, soo bax. Ragna waxay yidhahdaan markii banaanbixii uu daawanayo ayaa lagu dilay Abu Cabaas. Qolana waxay tidhaahdaa isagoo maqrib salaadii tujiyey ayuu kacay oo ila waa nin war lagu saliday halkan u kacay. Markaas mid reer Haaruuna kaa ku yidhi, sayidi, is ilaali, waa lagu tashaday.
Marka Waa lagu tashaday.
Haya, maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Kii iyo kuwo kale xaggan ula sii socda ayaa halkii uu ka kacay salaada.
Shaadi.
Jaayid baa Abu Cabaas.
Abu Cabaas baa ku sunaystay.
Sunaystay oo isiri ku sunayso. Duubkiina waa sitaa.
Abu Cabaas.
Waana ilmaabtay oo waa isleegyihiin daadana. Waana isu egyihiin. Cabdi Maxamed Laal baa mooday Inuu isaga yahay.
inuu isaga yahay.
Bam, candhad buu geliyey. Xabad. Dam ayaa waa la isku yaacayo, dho waa la yaacay, ogaadeenkiina qabqabteen meesha. Reer Cabdullaah. Markaasi raggan xudxudha sii daynayaa, soo daraawiish qaata dheh, soo noqda dheh oo soo daraawiish qaata.
Oo laidin saamaxayaa.
Dabeedna niman ilmaadeer ahoo had iyo goor gabayada ku jira oo la guraase iyo guraase iyo iljax waanu qaban gooshkan maanta. Guraase iyo iljax iyo ayaa yidhi, waar hadlaayo hadduu doonaye ku noqon mayna inaga daayo. Adimadu isugu wada xidha.
Haye, nimankii usoo galay.
Nimankii waa qabqabteen meesha.
Ay qabteen.
Riixii reer Cabdullah arkay baa qabtay. Iyo wixii soo galayba raggiiba waa qabqabto, waa isku xidhxidha. Tumaal ba u joogo. Wuxuu yidhahdaa ila silsilada ma haystee, kaasu yaa ku laab, ku laab.
Birta.
Birta ku laab. Tumaalkaasaa ku laaba. Qabac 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 qabac, birtaas isugu xidhay. Fiidkii buu yidhi, tuma buunka, buunka yeedhiya. Waa la yeedhi, gig hayna rara.
Rara. Ilbaayo geystay la yidhi.
Balaayo geystay. Markay guureen jidka lasii socda ayaa mid yidhi, sayidow, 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 gaaladii la laayay waxaa lagu soo ilaaway silsiladii ay ku xidhnaayeen. Waar hebelow kaale, hebelow kaale, iyo tumaalkii buu yeedhay, wuxuu yidhi, saddex sardoo iiga soo jebiyey, iiga soo jebiyey silsilada.
Silsilada iga soo jabiye.
Markay saa u eegaan ila silsiladii raggii ma isugu xidhxidhanta. Seef bay qaadeen dam. intaasay Gooyeen ka siibaan uun dhudhunka ama dubay ku dhuftaan, waa siibaan, waa siibaan, waa siibaan.
Lugtay goynayaan.
Silsiladii saasay ku qaatay. Raggaa gondo gooye halkaas ay ka baxdo.
Gondo gooye.
Gondo gooye.
Waa raggaa silsiladii markii lagala baxayay gogoyga.
Subaxii markii la ogaaday meesha laga qaxay ayaa dee ogaadeenkii hambaasinayaana kusoo dareera. Xaruntii iyo mise raggii.
Waa rag baa saa wadhan.
Raggii baa halkan dee yaalla.
Mid walba lugtaas go-anta gondo gooyaa la yidhi.
Gondogooye.
Markaa la Cabdiraxmaan intuu ma fogaan be meelahan Wardheer iyo meelahan u dhow dhulkaasu haddana hawdkaasu adigu muddo sii degdeganaa. Marka dambe waata loo tashadee Ingiriiskii Mililig warqad u qoray, la yidhi dagaalka xaggaa kaga soo qaad, galbeed ka soo weerar. Xaggan Berbera Cadanna ciidan laga keenay, Berbirana lagaga baxay, inta Burco la geeyey ciidan wada la yaa wada Buquul.
Ya wada Boqol.
Wada Buquul oo Gaashaamo dhex marta oo halkaa Burco ka baxda iyo halkaana ciidan laga saara. Markaasaa la ciidanna waxaynu uga baahannahay. Talyaanigii buu Ingiriiska la hadlo, markaasaa la hubyana noo fasaxa aan ka soo dejino ciidane.
Markii ciidankaas ku soo kacay, ciidankii miyay la dagaalameen isagii?
Ciidankaas.
Mise way saleen?
Ciidankaa.
Way saleen ciidankaa?
Ha. Waa la dagaalamay oo diga hilfaha loo qaaday sayidka. Iyagana waxbaa gaadhay laakiin.
Haye, maxaa ku xigay markaa?
Markaasoo calaacala.
Haye, sayidkii.
Ha. Kufraana waa cudur sheegto mislin ciidan ka weyneeya Cusmaan Maxamuuda.
Yaa Cismaan Maxamuuda.
Ha.
Majeertee buu u gacan
Ayo keena diidna waa ka Hobyo jooga. Boqor Cusmaanna barigaba ka fadhiyey. Labaduba ciidamay leeyihin. Boqor Cusmaan baa maqlay oo yidhi, wareedhe, anaa kula gaashaan qabanaye, soo guur.
Soo guur.
Dhulkan aa dhul wanaagsan oo qabowood laga dagaalami karo rag iyo ciidan iyo wax walbaana haye, soo guur. Intaasoo rati oo dharana uu soo dira. Dabeedna markii safarkii loo keenay ayuu raggii u keenay, yidhi fardaha ah iyo geela iyo waxaana qaato iska orda, laba nin nooga taga oo nasoo dalmariya. Labadii nin bay uga tagay. Intii baa la ogaado, Talyaanigii baa Boqor Cusmaan la hadloo yidhi, haye, maadhuun laadla iminka u yeedhatay soo maaha? Ta Ingiriiskii baa Talyaani la hadlo, Talyaanigii baa Boqor Cusmaan la hadlay. Sali badda 40 tuulo aada xukunto oo baddaa ku teexan Indiya intaba waa burburinayna.
Haddii aad ninkaa u yeedhato.
Baddana waa ka xidhayna iyo cirkaba haddaan ninkaa u yeedho. Iminka u sheego naga noqodhe. Markaasuu markii Nugaalu dhaadhace oo weli aanay aqaladii dhisan oo ay degan yihiin ayaa wax la yidhi, ayuu bay arkeen wax soo madow aada moodo uuro. War waxaas ma ayaxba? May, ayax ma joogo. War waxaas ma qiiqba? War haya, say u lahaayeen waxaas waa xay mise waa guutu ciidamo Boqor Cusmaan kusoo kiciyey.
Boqor Cusmaan kusoo kiciyey.
Xabadaaba la saaray. Markaasuu boodiyo. Maxadintii marada ka dhacda maalintaa.
Haye. Dee ninkii dhammaayay wanaaggu ka dhexeeyey mar qura uu ciidan kusoo kiciyey. Waa isla nin loo hanjabay buu noqday dee. Haye.
Markaasuu adigu halkaasu degay, halkaasuu muddo joogay. Marka dambe waa ka tegaya Ayl iyo halkaa Gelin Gaale iyo meelo yaryaroo magacyo badan oo dhulkaasu marba meel isu dhow dhow, marba meel degay. Ayl waa ka degay, xarunta wanaagsan.
Wuxuu ka samaystay Daawad.
Daawad.
Daawad buu ka dhistay.
Gelin Gaalena muddo deganaayo, halka koonfurta looga ambabaxo maaragta, halkaasay ku bulaaleeno, raggii ugu batayo ciidankiiyo
Waa Eyl.
Xoolihii ugu bateen.
Eyl Weeye.
Hayl xoolihii ugu bateeno, beera falashada ku barteeno, ganacsigii badda ugu furmayo, halkaasay kaga soo kabteen dhibaatooyin badan. Daawadna waa ka dhistay. Markaa kadib uu siduu marba usoo guurayey ayuu Taleex ku yimi, laakiin Taleex talaxumaa keentay, muu jeclay, unaga qoomamayn jiraa.
De halkaas soo maaha canjeeltana waa meesha kaga dhacday xagga.
Ha, canjeelta laga.
Halkaas dhibtaasaa kaga dhacday qudhiisa.
Dhibtaasaa kaga dhacday.
Oo ka keentay dee.
Ha, Ingiriiska iyo Talyaaniga intay afka iskashadeen yaa wax la abaabulay, niman ka baxsaday, hore uga baxsaday iyo niman Qaadiriyaa iyo niman iyagoo sayidka la colahaa iyo waxay abaabuleenoo Sheekh Maxamed Saalax baa lala kulma. Intay hor fadhiisteen bay wax walba u sheegeen oo yidhahdeen waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, magacaagiina wuu sitaa oo ila isaga Sayid Maxamed la odhan jiray. Maxamed Saalax waa Sayid Maxamed la odhan jiray. Sayid Maxamedna uu qaata. Waxa la warqad waana buu qorayo uu yidhi de waxaa goortaad sayidka la baxday iyo waxan aad wado iyo waxaa diintu ma ogola, jooji. Laakiin warqadii sida Jaamac Cumar Ciise sheegay waa la farxumeeyo, ceeb iyo cambaareyn baa loo rogay. Dabeedna adigu warqadii Eyl bay ka timi, saasay sayidka gacantiisa kusoo gashay. Marka wax ku kaliifay mooye, warqadii muu qarin. Hebel buu yidhi, hebelow kaale.
Warqadii waxaan uu warqadda dee markaasuu wanaag ka filayaa sheekh.
Wanaag buu ka filaya, ha.
Marka wuxuu rabaa in la maqlo sheekhii Maka joogay kolley wanaagga uu ka sheegi doono in shir madashu khusuusigu maqlaan.
Warqadii Waxaan filayn baa kaga soo baxay.
waxaanu filim baa kaga soo baxay.
Markaasaa dee la bilaado la yidhi waa ninka dee shiikhiisiiba iska beri yeelay, innaga maxaynu ka dugsanayna? Dabeedna canjeel baa lagu shiray geedkaa weyne canjeel tala waa geedka canjeelkaa baa lala tiro, muddaa la fadhiyey. Dabeedna xuuraankii baa dee usoo sheegay in loo tashaday.
Waa sida.
Qaar baa yidhi waa ninkaan dil loo diiyo talada la wareegin. Qaarna waxay dhahay maalmahay aan qabano iskaga tagno u banaynaba, aan qabano xidhno aan dillo, wax walba lagu taliyo. Raggii wax la dilay iyo wax la qabtay iyo balaayo ku kirtami. Markaasaa la kala yaaca rag badan.
Taleex maxaa taleex xumay ku hay inuu ka dhigto?
Haa, talaxuma oo meel banaan bay ahayd baa layihi.
Haa, dee waa geeyaan, waa ban wey.
Haa, ban.
Waa Nugaal weeyo.
Wax la nin la odhan jiray ina Cali Qablex, Maxamed Cali Qablex oo nin iska soo wadaada ahaa oo xer wadan jiray ayaa beri u yimi oo isu soo dhaweeyey. Markaasi Maxamuudo markuu ambabaxa u diyaar garoobay ayaa Maxamuudo rag iyo tala xun, markaasi hadba kii u ladan.
Hadba kii u ladan.
Markaasi Maxamuudo rag iyo u kibir badan, markaasi hadba kii u ladan. Waxaas markaa isagoo la jeeday, laakiin waxba looma qaadin. Markuu dhamaystay buu yidhi, Maxamuudo in badan baad nala joogtay, taleexna waad fadhiday, taleex maxaad ku aragtay, ka waran? Markaasuu nin colaade bannaan ma digo. Markaasuu malaa ka fikiray inuu meel kale u digay rogto.
u guuro,
Markuu malaashi iyo sahansanayo arrimahaasaa ku kalifay.
Nin colaadeed Banaan ma digo.
bannaan ma digo buu. Maxamed Cali Qablex.
Mar baa jirtay qolo reer Hagarahi mataqaanaa, qolyo muxuu ahaaye la yidhi xaggii nimankaas u socdaan oo la yidhi waxay xarunta bay ku socdaan.
Reer Hagar ma ahayn, waxay ahaayeen reer Hagarkay walaalayihiinoo Caraala Mahad iyo Oodala ayaa guuray. Nin reer Hagar oo la odhan jiray Faarax Si Arag oo geel badan oo isaguna ladan cawaandiya Si Aragba mudayo intuu saca ku faanayo kii salaan lahaa.
Muxuu lahaa?
Si Aragba mudayo intuu saca ku faanayo. Si Arag nin geel badan, geel badan, geel badan ba Nimanka reer Hagarka geel baa alla kuma shaqeeyey.
ayuu ahaa.
Dee wax laga hadlayaa 100 ninoo midkiiba 100 halaad leeyahay. Ha, reeraha kale waxaa laga heli jiray reero badanoo nin guri geel badan leeyahay waa la arki jiray, laakiin lama arki jirin reer dhanoo nin waliba kadin leeyahay.
Wada geel
Ha.
Muxuu arkay markaa qoladaasoo sii guureysa?
Habaas baa kacay. War habaas kaa kacay muxuu ahaa? Kasaa Oodala iyo reer Caraale Mahad baa guurayo, Daraawiish baa loo guuray. Walee sii siigeysay, sooma siigeysaan.
Nin xogaal ahaa ninkaas.
De maxaa ka soo hadhay?
Cidba kuma soo noqon.
28 wiil baa kasoo noqdaa li Caraale Mahad. Nimanka waa yaraan de.
Reer yar.
Berigaa reeraha badan bay ahaayeen. Oodalina af bakaylayo raggii ku go'ay Baa la yidhi.
Afba keeni ku.
Ha. Ninkii dagaalo badan waa kii galay, dagaalo badan waa kii galay, qaar uu ku guuleystay, qaar laga guuleystayba. Isna madaxuu qaadi waay. Dee Ingiriisna naftu u keena oo rag badan oo dee saraakiila waa dhintay oo maxay ahayd, dee Ingiriiskii dhammaay arriga u talin jiray baa ka wadi waayey, waxba ka wadi waayey. Wadaadkaa yaree halkaa fadhiya Yay hawlba ka wadi kari waayeen Somaliland.
Waa sida. Waa sida.
Dadkii oo dhan ka hor keenay, wax kasta sameeye, cuqaalu sameeye, bilaayo sameeye, hub siiye dadkii. War hooy, hubka joojiye buu yidhi, hooy, hubkana reeraa u qaybinaysaa. Ka joojiye.
In Cabdilla Xasan baa yidhi.
Ha. Ka joojiye, iyaga isku dilaye. Siduu sheegaya dhacday oo iyaga isku dila oo ku kala argoostay hubkii. Waxna dee in Cabdulle Xasan baa ula soo galeen oo u keeneen.
Laakiin qulis markii dambe dee dadkiibu sidaa uu bilowga dee Ogaadeenka iyo reer Cabdillaha iyo uu dee dadka wax ku oolkaa leynayay, qudhis taasaa cawartay dee.
Ha cawartay maaha, dee wax kaleba kuma jibin.
Alright, gentlemen.